Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaanta islaamka idinku salaamaya. Salaantaas qaaliga kadib, qof kasta wuxuu ku fikirayaa, laanna saan ka warqabno maalinta qiyaamo xaaladda way adag tahay. Ilaahay subxaana wa tacala hana badbaadiyo. Qof kasta wuxuu ku fikirayaa suu maalinta qiyaamo u badbaadi lahaaye, laanna Ilahay markuu ka hadlaya qiyaamaha wuxuu dhahay: ina haulaai yuxibuuna alcaajila, yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yawman thaqiila. Ilahay wuxuu dhahay kuwaan adduunyada jecel, adduunyada degdega badan jecel, yuxibuuna alcaajila wayadaruuna, waxay ka tagayaan, waraa'ahum yawman thaqiila, maalin ay ilowsan yihiin, maalin weyn oo maalin culus, waa maalinta qiyaamo waay. Qofkaas isweydiina maalintaas saas culus u weyn maxaa loogu badbaadayaa? Waxaa loogu badbaadaya maalintaas saas weyn u culus, waxaa loogu badbaadayaa qofkii qabsado oo ku dhego Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu suuratu Muzammil nagu dhahayaa: inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Qur'aanka Ilahay markuu ka hadlaya wuxuu dhahay qawlan hadal, thaqiilan hadal culus waaye. Marka qofkii raba inuu badbaado yowman thaqiila, maalintaas weyn oo culus qiyaamo ah, waa inuu qabsado sanulqi calayka qawlan thaqiila, hadalkan culus oo Ilaahay subxaana wa tacala inaan xifdino, aan ku dhegno ayaa loo baahan yahay. Subxaana Allah, fiiri aayadda ku xigta, fiiris maxaa waay? Inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila ina naashiyata allayli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Ilahay wuxuu ka hadlaya qiyaamale in habeenkii u degan tahay, in habeenkii ay fiican tahay in la tugto oo la istaago ay fiican tahay. Ilahay taas ayuu ka hadlayaa. Sidoo kale aayadda suuratu ku jirto Insaan ay ku jirto dhammaanteed, maxaa aayadda ku horeysa? Maxaa waay? Wa min allayli fasjud lahu wasabbixhu laylan tawiila. Qofka rabo inuu badbaado waa inuu habeenkii Ilahay u istaagaa, uu habeenkii uu tugtaa, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala u aqriyo. Qofkii badbaad rabo, qabso qawlan thaqiilan, qoolka thaqiil Ilaahay subxaana wa tacala oo culus oo weyn Ilahay soo dejiyo, Qur'aanka qabso, waxaa badbaadaysaa yowman thaqiilan, maalintaas culus ayaa badbaadaysaa. Balanteen waxaa waaye inaan Qur'aanka qabsano, aan ku dhegno, aan saan u badbaadno yowman thaqiila. Wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.